CalankaTV.com.
We see you off, Mr. Nicholas Kay, and wish you success. Yeah. We'll keep your memory, the good work may change for Somalia, men and women. So we wish you all the best. Wish you all the best. Yeah. We wish you all the best. Wish you all the best.
Waxaan rabaa marka inaan qiro ugana mahadceliyo Ambassador Nicholas Kay dhiiranaanta uu ku dhiirado oo ahayday xafiisyada UN-ka waa in la geeyaa Muqdisho. Meeshaasay ahayday meeshii uu shaqada ka bilaabay. Maanta marka uu tagayo dalkii, yacni maalintaas lama tegi karo, UN-ka shaqaalaheeda lama geyn karo, xafiisyadooda lama geyn karo lalahaa. Maanta marka uu ka tegayana, statementkii ugu dambeeyey ama hadalkiisa ugu dambeeyey waxay ahayday: Soomaaliya ma aha dal fashilay hadda ka bacdi, waa dal soo kabanayo laakiin weli nugul. Somalia is not a failed state anymore, but a recovering fragile nation.
Dalku wuxuu gaaray horumar aan la soo koobi karin 2012-kii, 2013-kii ilaa iyo maanta. Waxa qabsoon wax yar ma aha runtii. Dadka ku dhex jira ma garan karaan, laakiin waxaa qabsoon waxyaabo badan. Saddex state oo awal wixii Puntland ka hooseeya la dhihi jiray South Central ayaa ka samaysay. Haddana kii ugu dambeeyey ayaa isaguna mar dhow haddii la yidhaahdo la bilaabi doonaa in sidii loo dhisi lahaa laga shaqeeyo.
We recognize your support to get our demand for minimum 30% representation of women in 2016 election. Your being on our side always encouraged us.
Somalia is back. Somalia is back. Somalia is not going to go away and backwards again. Somalia is back. They can bomb you, they can kill you, they can shoot, they can try to destroy you. But each time they do, you build and you build again, you build better and you build stronger, and Somalia is back to stay.
Exhibition Human Rights and in Somalia.
Very good, very good. Thank you very much. I am a firm believer that you as Somalis have chosen federalism because exactly the opposite. Federalism is a system that is going to bring you together with a sense of patriotism, with a sense of national identity. You will be stronger and more united as a federal Somalia. I think one day you may be as strong and united as the United States of Somalia.
Com.